Xaaladda dhabtaa ee uu ku sugan yahay fiditaanka xanuunka iyo sidoo kale bulshada inaanu la wadaagno go'aamada iyo tilmaamaha ay guddidani soo saareyso si bulshada looga badbaadiyo xanuunka COVID-19 culayskiisa uu ku hayo dadka, nafahana looga ilaaliyo dhimashada. Saad la socotaan, khatarta xanuunkan COVID-19 uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan waa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Marka la eego dhammaan gobollada dalka oo dhan si isku mid ah xanuunkani wuu fidayaa. Sidoo kale tirooyinka dadka xanuunkan usoo dhacaya iyo kuwa laga helayo iyo kuwa u dhimanayaaba way waxa korodh waxa ku jira aada iyo aada u badan. Haddaynu markaa eegno bal tirooyinka dadkii xanuunkani usoo dhacay inta sanadkanu iyo intii la baadhay iyo inta u dhimatay bishii koowaad ee sanadkan, haddaan eegno gobolka Awdal waxaa la baadhay 271 qof, waxaa laga helay hal qof. Maroodijeex waxaa la baadhay 3833, 52 baa laga helay. Saaxil waxaa la baadhay 11 qof, qof lagama helin. Togdheer waxaa la baadhay 163, shan qofaa laga helay. Sool waxaa la baadhay 42 qof, qofna lagama helin. Sanaag waxaa la baadhay 19 qof, hal qofaa laga helay. Dhimashadu markaad eegto bisha koobaad ee sanadkan waxay ahayd gebigeeduba laba qof, oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay 1%, dhimashaduna ay ahayd 3% dadka la baadhay marka la eego. Bishii labaad ee sanadkan ee hadda dhammaatay korkocba markaa ku yimiday xanuunka. Marka laga reebo gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex oo la baadhay 4338 qof, waxaa laga helay 195 qof, waxaana u dhintay 10 qof. Saaxil waxaa laga helay, laga baadhay 145, 23 baa laga helay, hal qofna wuu dhintay. Saas marka gobolada kalena isbeddel noocaasaa jiray. Marka waxaan dareemaynaa inuu bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa tii labaadna uu isbeddelkaasi uu jiro. Dadka laga helaya xanuunku bishii labaad wuxuu kor u kacay 5%, dhimashaduna waxay kor u kacday 6%, oo macnaheedu tahay 3% bay bishii hore ee koobaad dheeraad ka ahayd. Bishan aynu ku jirno oo aan weli dhammaanin oo maanta 22-na, waxaa dadka la baadhay gobolka Awdal ay ahayd 268 qof, waxaa laga helay 39 qof, laba qof baa dhimasho ahaa. Gobolka Maroodijeex 3000 iyo waxaa la baadhay 74 qof, waxaa laga helay 344, dhimashaduna waa 21 qof. Saaxil waxaa la baadhay 472, waxaa laga helay 125, hal qof waa dhimasho. Marka sidaa gobol kasta loo eego dhimashada, oo Togdheer oo kale waxaa la baadhay 385, 101 baa laga helay, toddoba qof baa dhimasho ahaa. Sool 112 qof baa la baadhay, 63 baa laga helay, saddex baa dhimasho ahaa. Sanaag waxaa laga baadhay 23 qof, 14 qof baa laga helay, hal qof baa ayaa dhimasho ahaa. Marka laisku geeyo wadarta la baadhay bishan aan weli dhammaan waa 4334 qof, inta laga helay waa 659 qof, dhimashaduna waa 35 qof, oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 15%, dhimashaduna marka loo eego inta qofku ku dhacay waa 5%. Haddii markaa la eego isbarbardhigga saddexda bilood ee saddexdan bilood ee u dambeeya aanu eegno wadarta marka laisku wada geeyo, waxaa la baadhay 13,732 qof, dadka laga helay waa 950 qof. Ilaa imiga inta dhimatay marka maanta laga reebo iyo shalay waa 50 qof. Xaddiga laga helay xanuunka boqolkiiba waa 7 qof, inta u dhimatayna 5% wey. Marka waxaad arkaysaan inuu isbeddel weyn uu xanuunku sameynayo marka la eego dadka uu ku dhacayo iyo dadka xanuunkaasi u dhimanaya. Si kale haddaynu markaa u muujinno ama sawir aynu ka bixinno bal sanadkan saddexdan bilood ee imika aynu ku jirno iyo sanadkii hore saddexdii bilood ee aynu u dambeeyey ee ka bilaamayey Oktoobar ilaa December. Sanadkii hore saddexdii bilood ee u dambeysay waxaa la baadhay 11,707 qof, xanuunka waxaa laga helay 357, waxaa u dhimatay 16 qof, oo macnaheedu ahayd 3% dadkii la baadhay xanuunka waa laga helay, 4%na waa u dhinteen. Saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno ee weli aan dhammaan waxaa la baadhay 13,732 qof, waxaa laga helay 950, oo macnaheedu tahay waxay laba jibaar ku tahay, saddex jibaar tiradii markii hore laga helay. Waxaa kaloo dhimashadu ay u booday 16 saddexdii bilood ee hore ahaa iyo 50 saddexdan bilooda.
Dadka xanuunka laga helaya 3% bay ahayd 3dii bilood ee u horreysay u dambeysay sanadkii 2020. Imikana waa 7% qof, 7% ayaa xanuunkii laga helay. Dhimashaduna waxay u booday ilaa 5%. Marka waxaa laga arkayaa inuu isbeddel weyn xanuunku uu sameynayo oo maalina maalin aanu ku darin. Dadka xanuunkan u soo dhacayaana ay u badan yihiin dadkii waaweynaa, dadkii la noolaa xanuunada iyo dadka kale ee muxuu iyaguna qaybaha kale bulshada. Intaa markaan ka tagno, haddaba walaal, xaaladda xanuunka ee dalkeenu haatanu marayo, haddii aynaan si deg dega wax uga qabanin, waxaa iman karta inaynu galno marxalad ay taladu faraha ka baxdo, taasoo halis gelin karta qof kasta oo muwaadina, keeni kartana in dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo isku socodkii dadka iyo noloshu adkaato. Haddaba si aan arrintaasi aana u dhicin, guddida qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunku waxay iyagoo ka duulaya khatarta uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku hayo nooca cusub ee xanuunka COVID-19, khatartaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, iyagoo si qoto dheer ugu kuurgalay halista ka dhalatay laba kaclaynta wejiga cusub ee xanuunka iyo waxyeeladiisa dhimasho iyo bukaanba ee uu leeyahay ee xanuunkan uu keenayo iyo culayska uu ku hayn karo ee bulshada, iyo iyadoo la eegayo mudnaanta koowaadna la siinayo badqabka iyo badbaadada iyo fayadhowrka caafimaadka bulshada reer Somaliland, iyada oo ahmiyadda koowaad la siinayo si kasta oo looga hortegi karo loona yareyn karo faafitaanka xanuunka ee bulshada dhexdiisa, iyada oo aan ogsoonnahay inay weli jirto khatarta uu xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkeynaysa inuu qof walbaa muujiyo taxadir iyo mas'uuliyad dheeraada oo lagaga hortegayo faafitaanka wejigan cusub ee COVID-19, iyaga oo taxadir weyn iyo ahmiyad gaara siinaya guddigu si kasta oo loo yareyn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami u socodka nolosha bulshada ee maalinlaha ah, iyaga oo si dhaba u dareensan maskaxdan ku haya saameynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii mar kale la soo rogo xayiraado dhammaystiran, ama ha noqoto xag dhaqaale iyo xag dhaqdhaqaaq bulshaba, oo lagu xakameynayo fiditaanka wejiga cusub ee xanuunkan. Guddiga qaranka ee COVID-19, iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba qiimeyn lagu sameynayo duruufaha gaarka ah ee uu la yimid wejiga cusub ee xanuunkan coronavirus, waxaa la gartay in la soo rogo tilmaamo iyo go'aamo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa ku dhawaaqay go'aamada lagula tacaalayo faafitaanka xanuunka koronaha.
Nuxurka go'aamada guddida qaran ee COVID-19-ka. Qodobka koowaad: xidhashada afsaabka ama gafuur xidhka, hadba sida loo yaqaano face mask luqadda ajnabiga ah. Si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, xidhashada afsaabku cid walba waa ku waajib meel kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nool yihiin. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mida, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mid a. Xidhashada afsaabku waa ku waajib. Cid kasta oo u hoggaansami weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka, isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadowa bulshada Somaliland. Laba, kala fogaanshaha bulshada. Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka bulshada dhexdeeda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha, social distancing waxaa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, Goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisya shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto. Waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansami weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. 3, faraxalka iyo jeermisdilaha aan loo yaqaano hand sanitizers. Si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, faraxalka iyo jeermisdiluhu waa waajib meel kasta, meero kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nooshahay. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kastay tahay, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah, basaska gobollada u kala goosha, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, faraxalku iyo jeermisdiluhu waa ku waajib. Cid kasta oo hoggaansami weyda faraxalka iyo jeermisdilaha goobaha ay bulshada ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay ama ay yihiin dad dhiirigelinaya faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. 4, shuruudaha isu imaatinka bulshada. Bulshada Somaliland waxaa ka reeban inay isugu yimaadaan kulummada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, ciyaaraha, ololaha musharaxiinta, shirarka beelaha, mafriisyada qaadka iyo wixii la mid ah, haddii aan la buuxin shuruudaha hoos ku xusan. 1, xidhashada afsaabka. 2, kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. 3, faraxalka ama jeermisdilaha. 4, furitaanka daaqadaha iyo albaabada. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aanka shuruudaha isu imaatinka bulshada waxay mudan doontaa ganax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi. Fulinta iyo dabagalka arrimahan waxaa loo xil saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. 5, in laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad ee 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ay dhammaanba xidhaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ilaa amar dambe amba xaaladda xanuunka ay isbeddelayso. 6, inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidada. 7, inay bulshadu ku soo weyse qaataan amba ku soo weysaystaan guryahooda iyo meheradahooda. 7, in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ah ay ku tukadaan guryahooda. 8 amba 9 aan idhaahdo, qofkii leh calaamado u eg kuwa hargabka aanu iman masaajidada kuna tukado oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradooda. 10, in imaamiyada masaajidada, waxaanu faraynaa imaamiyadda masaajidadu inay ducada qunuudda salaadaha inoogu duceeyaan si Ilaahay inooga qaado dhibaatada xanuunkan. Masaajidada u hoggaansami waaya go'aamada la xidhiidha masaajidada waxay mudan doonaan ganaax iyo weliba ciqaab haddii la yidhaah. 6, garoomada kubadda, goobaha jimicsiga iyo meelaha ay carruurtu ku ciyaaraan. Si looga hortago faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhammaanba ciyaaraha ay bulshadu isugu timaado sida kubadda cagta, kubadda kolayga, jimicsiga jiimka, goobaha lagu ciyaaro kombyuutarka jiimka, goobaha ay carruurtu ku ciyaaraan iyo wixii la mid ah. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aankan la xidhiidha arrimaha ciyaaraha iyo jimicsiga waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab. Fulinta iyo dabagalka arrimahana waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Ugu dambayntii, go'aamadan ay soo saareen Guddida Qaranka ee ka hortagga COVID-19-ka Ee la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta faafitaanka wejiga cusub ee xanuunkan COVID-19-ka waa awaamir xukuumi ah oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddida. Hirgelinta, hubinta iyo kormeerka go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee maareynta COVID-19-ka waxaa u xil saaran